Cid kasta oo diidan inay 13 Nofembar ku dhacdo, xisbiga mucaaradka ee Waddani wuxuu u oqonsaday inay yihiin dagaal oogayaal, fidna wadalayaala oo dalkan halkii laga keenay iyo meel ka xun mar kale doonaya. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee ku sugan gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, Ceel Afweyn, Gar Adag, Badhan, Hadaaftimo, Yubba iyo dhammaan gobolka oo dhan, waxaan xasuusinaynaa habeenka 18 May maalinteeda la xuso, oo ay habeenku Khamiis tahay oo ay 19 tahay bishu, xisbigu wuxuu go'aansaday inuu si mug iyo miisaan la u dhigo una xuso 18 May oo national issue ah, habeenka bishu ay 19 tahay, Khamiisna ay tahay. Waa go'aan xisbi oo gobollada oo dhan ka dhacaya. Sidaa awgeed innagu degmada Ceerigaabo waxaynu ku qabsanaynaa hoteelka loo yaqaano Istanbul. Taageerayaasha Ceergaabo, habeenka bishu ay 19 tahay, Khamiisna tahay, reer Ceergaabo wayno Istanbul iyo habeenka inaynu noolayno national issue-ga 18 Mayda ah. Allahu akbar. Waxaa kaloo aannu si mug iyo miisaan le u taageeraynaa khudbaddii qaayaha lahayd iyo go'aankii masiiriga ahaa ee lagu badbaadinayay distoorka iyo sharciga iyo heshiiska bulshada ka dhexeeya Somaliland, kaasoo ah in la doorashadu ay ku dhacdo wakhtigeeda oo sugan oo ah 13 Nofembar. Xisbigu wuxuu go'aansaday laa saaca walaa sikin walaa daqiiqad inaan lagu darin, doorashadu waa inay ku dhacdaa 13 Nofembar. Cid kasta oo diidan inay 13 Nofembar ku dhacdo, xisbiga mucaaradka ee Waddani wuxuu u oqonsaday inay yihiin dagaal oogayaal, fidna wadalayaala oo dalkan halkii laga keenay iyo meel ka xun mar kale doonaya inay ku celiyaan. Doorashadu waa inay ku dhacdaa 13 Nofembar si dalkan iyo dadkan u badbaado. Badbaadada dalkan iyo dadkani waxay ku jirtaa heshiis bulsheedkii in la fuliyo. Haddii xukuumadda maanta joogta ay komishinka kala dirtay, macnaheedu ma aha inay caqligii ummadda kala dirtay, mana aha inay cuddadii ummadda ay dhantaashay. Dadku cilmina waa leeyihiin, caqlina waa leeyihiin, cududoodana way qabaan. Cid kala diri kartaana ma jirto. Waxayna diyaar u yihiin 13 Nofembar iyo doorasho xor oo xaq oo xalaala. Waar miyaanay sidaa ahayn? Waar miyaanay sidaa ahayn? Ballanteennu waa maxay? Ballanteennu waa maxay? Iyo maxay? Waxaynu sugnaa waa maxay? Siidhigii soo sugi mayno, siidhigii soo sugi mayno. Guddoomiyayaal, dadku waxay diyaar u yihiin inay dhegihiinna ku maqlaan dhawaaqiinna. Dhawaaqiinna waa in dhaqso loo maqlaa.